War-saxaafadeed uu soo saaray xafiiska hafayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu magacaabay Cali Ibraahim Jaamac Bagdaadi inuu noqdo gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Cabdi Carwo inuu noqdo agaasimaha guud ee Baanka Dhexe, Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Cabdirashiid Cabdilaahi Hande gudoomiye ku-xigeenka gobolka Salal, Cabdi Xuseen Cabdi Ibraahim la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha naafada, Nuux Maxamed Xuseen Aadan gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi Bidhaan gudoomiye ku-xigeenka guddida qandaraasyada qaranka, Cabdi Giire Jaamac Kadiye xubin, Maxamuud Aadan Maal xubin, Cabdi Faarax Ducaale xubin, Maxamed Diriya Xayd Nuur Dibjir xubin, Caashe Cabdilaahi Cilmi xubin, Maxamuud Axmed Xirsi Baarcadde xubin. Waxaa war-saxaafadeedkan ka soo baxay xafiiska hafayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lagu yidhi: mas-uuliyiintii aan xilka ka qaaday waxaan uga mahad celinayaa sidii xilkasnimada lahayd ee ay u guteen waajibaadkoodii shaqo muddadii ay xilka qaranka hayeen. Maxamed Cabdi Qalinle, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.